Odayaasha dhaqanka jifada Habar Awal iyo Muuse Biixi ayaa si weyn uga calool xumaaday, uga carooday, islamarkaana uga ooyay dilka Jenaraal Dhagaafe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada SNM ee ka dagaalamaysay tuulooyin hoostaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ay qaarijiyeen ciidamada Garxajis, si gaara kuwa Habar Yunis ee ka dagaalamayay iyaguna isla aagagaas. Ciidamada Habar Yunis ayaa dhowaan waxa ay gubeen ilaa laba tuulo oo ay Sacad Muuse ka dhisteen deegaano ama dhul ay Habar Yunis leedahay oo hoostaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Balse Sacad Muuse iyo Habar Awal oo wax awooda aan isku hayn ayaa Muuse Biixi u tegay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaas oo uu kula kulmay odayaasha Sacad Muuse. Hub iyo rasaas ayaa lasoo wariyey inuu siiyey. Waxaa sidoo kale halkaas tegay saraakiisha Habar Awal oo uu ka mid yahay ninkan la dilay ee lagu magacaabi jiray Genaraal Dhagaafe. Dhagaafe waxa uu ka mid ahaa saraakiisha maanta hogaaminaysay ciidamada Habar Awal ee dagaalka ku qaaday ciidamada Garxajis, walow markii dambe ciidamo ka tirsan kuwa maamulka SNM ee militariga ah oo kasoo jeeda jifada Garxajis ay si toos ah u galeen howlgalka, islamarkaana iyaguna markooda ay dagaalka uga qayb qaateen. Ciidamada Garxajis ayaa kaga awood batay goobihii maanta la isku fara saaray ciidamada kale ee Habar Awal, waxaana sababtu ay tahay in ciidamadan Garxajis ay deegaankooda joogeen, islamarkaana garab istaag dhinacyo kala duwan ah ay heleen, sidoo kalena ay helayeen in deegaanku uu si walba u garab taagan yahay, mar walbana ay gurmadiyo hor la helayeen, halka kuwa Habar Awal aysan wax gurmada helin. Ciidamadan Habar Awal ayaa waxaa laga dilay ciidamo aada u tiro badan iyo saraakiil. Saraakiisha sida weyn looga dareemay gudaha madaxtooyada maamulka SNM, Muuse Biixina uu dilkooda sida weyn uga carooday, islamarkaana odayaasha Habar Awal ay ka calaacaleen, ayaa waxaa ka mid ah Genaraal Dhagaafe oo ay si weyn u aaminsanaayeen dhammaanba jifada Habar Awal, kana mid ahaa saraakiishooda ay fiirsadaan. Ninkan ayaana si cad waxa uu qeyb uga noqday dadka maanta ku nafwaayey duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xubnaha maamulka gobolka iyo kan magaalada Burco ayaa ku guuldaraystay in ay dhex galaan dhinacyadan dagaalamaya, waxaana halkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo sidoo kale xaaladdu ay kasii daraysay marba marka ka dambeeya. Dhinacyada ayaana u muuqday in si walba ay ugu fashilmeen xaaladda iyo wax ka qabashadeeda, iyadoo sidoo kale meesha laga saaray dhammaanba wax walba oo la xiriiray in xaaladda la dejiyo. Ciidamadan Habar Awal ayaa laga saaray tuulooyinkii laga gubay, iska badaa in iyagu ay wax gubaane, xitaa kuwoodii laga gubay ayaa hadda laga qabsaday ilaa laba tuulo oo midoodna ay tahay waa labadii la gubay ka mid tahay, midna ay tuulo weli dhisan tahay ayaa laga qabsaday, waxayna hadda isugu urureen mid ka mida tuulooyinkii dhowaan ay ka gubeen ee ciidamada beesha Habar Yunis. Ninkan sargaalka ah meydkiisa ayaa caawa isaga iyo xubno kale waxa ay ku aasteen tuuladaas aaggeeda, waxaana goor dhoweyd lasoo wariyey in lasoo gebagabeeyey aaska ninkan sargaalka ah. Waxay isku dayeen in ay ku xareystaan ama ay dhigtaan qaboojiyayaal yaalla gudaha magaalada Burco, balse maamulka ayaa u sheegay in meydadkan aan la soo gelin gudaha magaalada oo xaalad khatara ay ka dhalan karto, islamarkaana ay yihiin meydad la yaqaan waxa ay u dhinteen iyo dagaalka ay ku dhinteen oo in la aaso oon u baahan, maadaama dhinac walba khasaare dhimasho iyo dhaawac ba isugu jira uu soo gaaray. Waxayse iyagu ku doodayaan in ninkan lagu magacaabo Genaraal Dhagaafe isagu ka mid yahay saraakiisha ciidamada maamulka SNM. Weliba odayaasha Habar Awal ayaa ku doodaya wax ay ugu yeereen sargaal qaran oo aan la aqoon sida uu ku noqday sargaal qaran iyo qaranka ay ka sheekeynayaan halka uu ka shaqeeyo. Waxaana ay taas ka dhigan tahay in la joogo xilli rasmi ah oo ay tahay in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale dhibaatada taagan. Saraakiisha Garxajis, odayaashooda iyo dhammaanba dhinacyadaasi waxay u muuqdaan in ay hadda si walba uga niyad jabeen una diidan yihiin Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxtinimadiisa. Waxayna sheegayaan in Muuse Biixi madaxtinimadiisu aysan ahayn midii ahaan lahayd madaxtinimo hogaamisa beesha Isaaq iyo maamulka SNM ee beeshaasi ay leedahay labadaba, taasoo ay ku sheegeen inaysan ahayn mid suurageli karta, qaab dhaqankiisuna uusan ahayn mid lagula sii noolaan karo. Ciidamada Maamulka SNM ayaana maanta xaaladoodu ay meeshii ugu xumayd gaartay. Laba garab ayay u kala jabeen, nin walbana ninkiisa ayuu noqday oo jifadiisa ayuu raacay, taas oo ka dhigan in uusan meesha ka jirin maamul rasmiya oo laysku halayn karo, balse nidaamka SNM uu yahay nidaam cid gooni ah ay wadato, islamarkaana ay uga gacan haatinayso cid allaale iyo cidda ay rabto. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa waxa uu ku jiraa dhammaanba maalmihiisii ugu fiicnaa iyo sidoo kale in uu deegaano qabsado maalmihiisii uu ugu tayada roonaa. Waxa uu isku jeediyey jifooyinka ee Dhulbahante iyo jifooyinka Isaaq ee la dega, iyadoo dagaal xun aagaas uu ka bilaabay, islamarkaana taas ayaa waxay siisay fursad ah in hadda uu ka fakero jifadiisu inay qabsato deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan dhankaas iyo gobolka Togdheer. Balse xilli dambe ayay Habar Yunis iyo beesha Garxajisba kusoo baraarugeen xaaladdan. Marka la fiiriyo beesha Garxajis iyo jifada ka tirsan ee Habar Yunis ayaa waxa ay hadda si weyn ugu loolamayaan deegaankooda iyo sidii ay u ceshan lahaayeen. Waxayse la kulmayaan culaysyo dhinacyo kala duwana oo kaga imaanaya dhanka maamulka SNM, islamarkaana dusha laga saaraya iyaga, taas oo muujinaysa xaaladda iyo qaabka ay u xumaanayso una liidanayso. Waxay u muuqataa xaaladdu in ay kasii darayso, si walba ay usii xumaanayso, dhammaanna dhinacyadan ay qaadanayaan go'aamo iyo tillaabooyin kala duwan oo ay ku muujinayaan, bannaankana kusoo dhigayaan wax walba oo la xiriira xaaladdan iyo wax ka qabashadeeda. Dhinacyadan SNM iyo sidoo kale dhinacyada kale ee iyaguna saameynta ku leh ayaa waxa ay ku jiraan maalmahoodii ugu fiicnaa iyo sidoo kale in ay si walba Habar Awal u doonayso in deegaanka ay qabsato. Balse haddii ay ku jireen maalmahoodii ugu fiicnaa, caawa waxay ku jiraan habeen mugdi ah. Genaraal Dhagaafe oo ay ku tashan jireen ayay aasayaan, islamarkaana ay qabri gelinayaan. Tuulo hoos tagta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si toos ah ninkan loogu aasaya, taas oo ka dhigan in uu xaaladiisu ay tahay mid sii xumaanaysa, farahana ka sii baxaysa. Waxay isku dayeen in magaalada Burco iyo isbitaaladeeda ay geeyaan, ay ugu yeeraan sargaal qaran iyo sidoo kale nin ay u baahan yihiin inay xusaan, balse waa laga diiday oo mar kale maamulka ayaa u sheegay arrintaas inaysan waxba ka socon karin. Ninkan ayaana si cad bannaanka usoo dhigay in uu yahay jifo gaar ah. Habar Awal ayuu u dirirayay, markaana Habar Awal ayuu u dhintay, deegaan dad kale ayuu dhacayay. Waxaana tani ay muujinaysaa sida deegaanada gobolada waqooyi ay ugu soo laalaabteen dhammaanba dhibaatooyinka kala duwan ee deegaanadaas ka dhacaya iyo sidoo kale qaabka dhul jeclaysiga ama dhulka la doonaya in la isaga boobo ee sida tooska ah loo wado. Waxaana ay u muuqataa in si walba dhul jeclaysi iyo sidoo kale dhul isxijin iyo in ay doonayso jifo walba jifada kale in ay dhulka ka boobto ay ka socoto gudaha deegaanada ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Deegaanada SSC iyo deegaanada SNM ayaana hadda ah kuwa isha lagu hayo ee dhibaatooyinkan ay ka socdaan. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah deegaanka iyo sidoo kale qaabka ay isugu jabeen jufooyinka Isaaq.